أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أصحابتي ولا channelka dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, Allahaasoo noo saamaxay inaan adduunka sii joogno, noolaano, ceeshno, alxamdulilaah. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aad iyo aada idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal xidigaha channelka mar walba isubood gareeyo, garab taagan, iisoo duceeyo, aada u mahadsantihiin. Wax walboo khayr wanaago aa ila jeceshihiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Dulmiga iyo fitnada iyo fisaqa iyo xumaanta iyo nabadgelyo xumadane Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba ha ka dulqaado ee maaragtay dhexdooda ay isku haayaan oo waddanka ay ku haayaan. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Walaalayaal, muuqaalada aan soo geliyo ii sheer gareeya, waa idinka mahad celinaa. Liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Walaalayaal, dulmi aan u jeedno kama aamusi karno, waa inaan ka geysanaa intii aan dhihi karno, sababtoo ah Ilaahay awoodda uuna siiyey waana la weydiinaa maalinta maaragtay aakhiro qiyaamo aan taaganna. Awoodda micnaheedu kama wado maxaa dad usoo feeri weyseen, maxaa dad u dili weyseen, ma aha. Alle wuxuuna siiyey barahan bulshada oo ah microphone inaan heli karno, camera inaan haysano, inaan net haysano, inaan maaragtay aaladahan qofka asagoo gurigiisa joogo xaqa iyo wixii maaragtay run ahoo aan u wadna aan ugu geyn karno, dulmigii oo wadana aan dhihi karno jooji, munkarka oo wada aan dhihi karno jooji. Awooddaas Alla ayaana siiyey, alxamdulilah. Kommentiyada ka qayb qaadanaysiin, anigana codkiinaan ku hadlaa oo halkan ayaan fadhiyaa. Sidaas daraaddeed waqtigan waqtigii maaragtay waa laga soo gudbay oo lama joogo. Qofka markii aad rabtid Ilaahay ka cabsi inaad tiraahid, inaad garbasaar qaadatid oo gurigiisa aa ugu tagtid oo albaabka intaa garaacdid, duleelka uu kaa fiiriyo, uu kugu dhegaysanayo, lama joogo. Qofkii waqtigan xaadirka gurigiiyaa kula noosha, yacni qolkiisi jiifkaad kula noosha, sariirtii iyo barkintii aad la barkan tahay, oo waayo telefoonkii uu gacanta ku wataa oo wuxuu la tagaa ilaa sariirtii jiifka, ilaa barkinta hoosteeda uu gashanaa, asoo ku daawanaayo, ku dhegaysanaayo. Wixii aa u waday si sahlan ayaad maaragta adoon daaqadna soo marin, albaabna soo marin, qofna ugu sheegin, cidna aad ugu farin, yaad ugu geen kartaa gurigiisii, qolkii uu seexanayay, sariirtii uu seexanayay ayaad dhihi kartaa allaahuma hal ballaqta, Ilaahayow markhaati ka noqo qofkan risaaladii aan u waday inaan gaarsiiye oo ahaa dulmiga jooji. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal. Hadduu janalkayga subscribe kuu ahayn saaro, ilaan safarkan aad u dheer yahay, qof aan karti lahayn kama qayb qaadan karo. Dadkan aa ujeedin halkan joogo waa dad la isku soo miiray oo maaragtay la kala saaray dadkii xun iyo dadkii fiican. Dadka halkan joogo waa dad Ilaahay dartiis u gudanayo waajibka saaran. Ma ka qayb qaadan kartaa? Haa, hadday jawaabtaada tahay channelka subscribe ka saaro, soo dhawow, sahay kugu filan soo qaado, ilaan safarka wuu dheeryahay, qof walbana sahayiisuu wataa. Oo watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaabu Ilaahay yiri. Adduunka marka aan joogno waxaana loo keenay inaan ka shaqaysano, aan ka sahay qaadano. Sahaydeenuna waa Alluu noo sheegay, subag iyo saliid iyo bariis iyo baasta iyo xan ma aha. Maxay tahay? Attaqwa, Alla ka cabsi. Alla ka cabsi markii lagu dhahaayana aruurso oo gurigaada joogo kaligaa is aruuri ma aha. Bulshada society-ga aad ka dhalatay iyo dadka maaragtay fisaqa iyo xumaanta ku wado inaad hor istaagi kartid intii karaankaada uu yahay awoodid. Marka awoodaan haysanaa, idinkan kommentiyada qoraysiin, anigan codkiinan ku hadlaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka subscribe-kana saaro, dadka cusub waan siiyey information ku filan. Walaalayaal, sida aad ka warqabteen Tuun iyo Samiira, sidaa ogeedeen muuqaaladii u dambeeyey dadkii aan uga soo hadlay ayagay ahaayeen. Qof maanta ay ku cusub tahay laga yaabo hal iyo laba iyo saddex inay yihiin, la ka badanna way noqon karaan, oo dad badana hadda maaragtay nagu soo biiraayo ooba garanayninba dadkan. Marka barta dadkan horaan uga soo hadlay. Fartuun waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool maaragtay Malaysia. Sidoo kalena Samiira, gabadhan garbasaarka cad wadato, waa maaragtay hooyo iyadana Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay Mombasa, Kenya. Okay, waa idin bari soo maahan? Dadkii hore iila jooga waa ka warqabtiin. Waxaa socday xurguf, dadka qaarkood maaragtay ila wadaagayay oo maanta aan wada hadlaynin, dadaa maaragtay lahaa Nicimay armay hoos iska ogyihiinoo buuqa ay rabaan inay kiciyaan oo rabaan maaragtay in la haahaayo. Si kastay ahaataba.
Haddiiba waddada ma aragtay wax la iisu soo marsiiye baraha bulshada ay tahay, haddii falcelin dadka ka bixiya ee aan nahay, waxaan ku qasbannahay wixii aan aragno dulmi ah inaan yani ka falcelino, waayo waana lasoo dhex marsiiyey. Haddii labadooda waxay isla ogyihiin ay tahay, goos hoos hoos inay uga sheekaystaan cidna kuma haysato. Haddii laakiin inta la isu soo marsiiyo, safarkii anagana lasoo dhex marsiiyo, waa inaan maaragtay jeegi aan qaadnaa oo aan nidhaahaa ileen baabuurka markii meel loo wadaayo ama maaragtay gaadiid kasto meel jakinoo maraa, jakinkii meesha uu soo dhex maray wixii maaragtay contraband ahoo saaran waa laga dejinaa, soo maanha? Wixii contraband ahoo dulmi ahoo aan aragna anagana hadda dhab aan siinayna, waan qabanaynaa. Markiina lasoo dhex marsiiyo wixii meesha aan ka dhex aragnay waxaa ka mid ah in maaragtay Fartuun ay daalimad tahay oy dulmiley tahay, qofka madluumka oo la dulminaayana ay Samiir Siman tahay. Waxay ka dhaadhicinaysay oo ay tiri waa inaad soo dhigtaa single mothernimo kusoo dhaweysay, waa ogeedeen, soo dhawaaw single mother, maaragtay welcome. Wixii markii ay dhehaysay marka gabadhan way soo hadashay, qacweynay ka yeersiisay sidaa arkayseen muuqaalkii xalay. Waxay tiri maaragtay aniga part one, part two, part three inaan kasoo sameeyo Culusow oo ilmahayga aabahood ahaa, ilmaha ka horna yani walaalana aan ahayn, nin inaag is aroosina aan ahayn, diyaaru ma ihiyay tiri. Qofkan waxay is lahayd marka oo Fartuun ah, welcometan iyo single mothertan iyo waxaan aad tiri iyo soo dhawow soo dhawow, waxay raacinaysa moo channelka u koriyay subscribe saara. Intaasay rabtay marka money point inay ku sameyso oo ay Samiiro uga aamusta camal, calashaan channelkeeba kuu ducaydeynaysaa. Samiiro waxay tiri waxaas iima cuntamaan, ma raba inaan kasoo sheekeeyo wixii aniga ina dhex maray ninkii aan caruurta u dhalay, gogolna aan soo wadaagnay. Waa lagu ammaanay, waa maaragtay ugu hambalyeynay sharaftaas iyo wanaaggaas iyo xigmaddaas ay u hadashay, waana u duceyno. Waxaan yidhi Ilaahay ha kugu ilaaliya hadalkaas nadiifka oo aa ku hadashay. Fartuun muuqaal kale maanta soo gelisay, yacni second way xiraysay commentiga, mar way furaysay, way xiraysay, laakiin waxa ay kusoo duubtay wuxuu ahaa muuqaal weeraan 27 daqiiqo soconaayo. Muuqaalkaas dadka warka ay usoo gudbinayso waxay u malaysaa inay iyada ay maaragtay ka hooseeyaan, waxay u malaysaa in dadka xayawaan yihiin, waxay u malaysaa dadka dadan aqoon lahayn inay ku jiraan. Maaragtay qofka markaa alaab dhadhaqoow iyo musqusha aad dhaqaysid iyo jikada aad dhaqaysid, waxaas oo kuugu daawanaa qofka waa wixii adiga aad yacni titlekaada ahaa. Laakiin markay hadal noqoto oo hooya hadalka bare ay noqoto, dad badan oo hadalkaada xukminaayo oo maaragtay fahmaayo ayaa ka buuxo. Qisay la imaatay iyadoo dhehayso qisadan maaragtay gabarey ku dhacday. All of them qisada inta ay ka sheegayso dhanna waxaa ku sifowday Samiira Siman. Ilaan barahan bulshadaana ku wada dhex jirnaa, qof walba meeshuu kusoo gudbiyaa maaragtay waxyaabihii aan gurigiisa, ilmihiisa, maaragtay ninka, naagta, hooyo, waalid, cid walba maaragtay yacni qof walba qisadiisa oo baraha bulshada ku jiro intii loogu talagalay inay baraha bulshada ogaato, qaar intaasaa laga ogyahay, qaarna ayaga dhanaa iska public ahoo waxooda dhan waa laga wada warqabaa. Sidaas daraaddeed sir kaloo sir naageed ahoo saaxiibo la yaho, wallaahi markaad dadka dumarka Soomaalida badankood aa fiirisid, yacni saaxiibtinimada meel xun ayay maaragtay ka arkeen. Saaxiibka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu saaxiib yeesho. Saaxiib markii la dhahayana waxa lagu sheeganayo hadal ha noqdo, kharash ha noqdo, ayi wax qofkan walaalka oo saaxiibka uu kuu dhiibto, amaana, amaana, amaano waaye. Amaanadu ma aha keliya labadan yuuro iisii haay, kunkan yuuro ii haay oo kugu soo noqona, dahabkan ii haay, waxaan iisii haay ma ah. Amaanada hadalka sirta oo maaragta qofka uu kuu sheeganayo, maalinuu caraysan yahay ha noqoto, maalinuu ooynayo ha noqoto, maalinuu faraxsan yahay ha noqoto, waxaa lagu baahan yahay waad dhegaysatay inaad maaragtay god la qoday oo la duugay camal hadalkaas aad u haysid. Haddaadan hayn karin inaad af buuxa ku tiraahdo qofkan walaalay ma hayn karin, ha ii sheeganin. Wallaahi 2000, 3000, 5000 oo maaragtay qiso oo practically ahaan dadkay ugu dhacday ay iila wadaageen, ama telefoon hay igula wadaagaan, ama meel aan wada joogno, iyo in maaragtay goobahayga shaqada ah waan hayaa. Dad badan waxay ku yidhahdeen channelka Arrimow Naciima qisaskaasaan kuu dhiibaa, kasoo hadal. Wallaahi waxaan ku yidhahaa qiso ma rabi inaan kasoo hadlo, waayo qisaba qiso kaleentay u ekaanaysaa. Anigan dad badanaa maalintii waaga markuu baryo ugu yaraan 25 qofoodaa laga yaabaa inay wax cun oo arrimahooda iyo danahooda qaaska ku saabsan ay ii sheegaan, si qisadii islaameed mid maaragta u eg oo kale in la iisoo gudbiyo. Halkaas markaan qisadaas kasoo sheego, qofkii walaal ahaa yacni cuqudad iyo caloolxumo ama Naciimo hadalkaadii miyay ka wadaa kan si uusan u dhihin, aan iri no, wax qiso ahoo aan kasoo hadlayo ma jirto.
Okay, labadan gabdhood way sheekaysteen. Hadda ka horna mar TikTok waxaa la wadwaday iyadoo lacag u aruurinayso gabar Samiiro ilma habreed ay yihiin oo iyadana laba caruur wadato, single mother ahayd. Hala saaciido waxaas Fartuunoo dhehaysa way jirtay. Wadanna way wada joogeen oo Kenya wada joogeen. Sirba sirta kaleento qofka markay saaxiibo yihiin waa laga wada qabaa. Qof walbaba, yacni qofka saaxiibka ah, wax xataa waalidkiisa uu u sheeganaynin, ninkaada aa u sheeganaynin, ilmahaada aa u sheegaynin, aa saaxiibka hadduu wanaagsan yahay yaad la wadaagaysaa, ad dhehaysaa: "Hay, maanta maalinteeda ma ahsase iga tag." Waa ku nafisaysaa, soo maahan? Dumarka Soomaaliyeed marka aad iyo aad arrimahaas way ku fashilan yihiin. Qaar fiican oo Ilaahay ka cabsanaayo oo maaragtay ilaalinayo ammaanadaas Ilaahay uu u dhiibay way buuxaan, laakiin badankood wallaahi sidaanoo kaleenta hadda Fartuun ay samaysay, sirtii gabadhan ay ka ogeed intii baraha bulshada ay kusoo sheegtay Samiiro iyo intay si qaas iyada ugu sheegatayba, qisay kasoo samaysay oo been oo faalse oo loo jeedo inaysan qiso ahayn, laakiin gabadhan ay dhabarka uga garaacayso. Waay intaas ay ugu sameynay? Welcome aan ku dhahay, single mother qaba qaba kasoo bax, soo sheeg wax walba, soo gudbiyaan ku dhahay, maxay iga hor imaanaysaa? Marka qof kula fac ah ama aad yacni isku soo dhowdihiin inaa maaraysid, qof isku dayay oo haddii uu ka diidayna saan ula dhaqmay, mis leedihiin ninkii iyada markaas Fartuun ay soo kala tageen intaa in ka badan oo dhibaato inay ku hayn jirto? Haa, yacni qofka asaa bannaanka isu soo wada saaraya. Intee dadoon idin baray, intee dadoo ukunta ay ka fiiqantay, intee dadoon idin fahansiiyey? Way yar tahay, way kaa yar tahay. War waxay iga yar tahay iska yar. Isbitaalka Digfeeray ku dhalatay, isbitaalka Banaadir aan ku dhashay. Runta dadka ma ogolo, mana rabaan. Yacni qofkan qof weyn wa siduu u hadlaayo maaragtay gaanjibanimo, dulmiga waxa ay ku hadlayso dhan daalimad waa Fartuun. Anaa af buuxa idinku dhahayo, lagama xishoonayo. Wax kasta oo ay barahan bulshada soo marsiiso runtaa loo sheegaa. Ilaahay ha ka cabsato. Dadka ma aragtay hadda kadib sir u sheegan doonane waa inay aad uga taxadiraan oo yidhaahiin no. Wallahi dadka hadda Maleeshiya ay kula sugan tahay, dadka nolosheeda inta ka dhiman ama ay daris la noqon doonto ama ay wax la wadaagi doonto, waa inay be attention, aad ay attention xooggan uga qaataan oo sirtoodaa sheegaysaa xataa qof kale sir ay ka hayaan xataa tartiib tartiib aysan uga helin. Yaa qofkan daris la noqon karo? Yaa saaxiib la noqon karo? Yaa gogol la wadaagi karo? Ilmahay dhashaa berri dhibaato qabo markay soo koraanoy soo fahmaan nuuca ay hooyadan oo kale tahay. Wallaahi dadkii aan kasoo hadlayay narcissistic waa iyada maaragtay nuuc kasta ay dadka u baabi'inaysaa. Hadalladeeda u fiirsada. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay commentigii dadkii oo dhan inay ku daateen oo ay maaragtay yireen "Samiiraad haysataaye, nayaa idab yeelo" iyo yireen. Aadan ugu faraxsanahay oo maaragtay bulshada badankood dulmiga markay u jeedaan wallaahi inaysan ku garab istaagaynin. Qofaan xali commentigiisa akrinaya ilahay Naciimo Fartuun markaa kasoo hadashid waxaan ku dhihi jiray gabadha maxaa ka rabtaa, laakiin maanta waxaan ogaaday, subxaan Allah, inay mar horeba kuusoo yacni aad sanka la raacday ood aragtay qofkan waxa uu yahay. Qofaan aniga daba dhigtay, walaalayaal, hamoodina dheeldheel. Wallaahi waxa aan ku daba dhigtay wax bulshada society-ga xumaata uu ku haayo oo in la reebo mudan ayaan u jeedaa. Gabdho kaloo fara badanaa buuxo maan maanta dhan soo qaatood aragtiin gabadhan waxa ay waddo. Qofoo qof ma tahay ma arki karo wallaahi hadday noqoto dhinaca maaragtay aadaabta, akhlaaqda, wax soo gudbinta, all of them hadalladeedoo dhan qofkii dabagalo wuu arkaa akhlaaq barteed ma lah. Anaa afka ku caddaysanaya hadda hooyo hadalka bare iyo macal ciddii soo hadlaysaa soo hadasho, anaa halkaan u joogo. Akhlaaq ma laha, tarbiye ma laha, maaragtay ixtiraam ma laha, sharaf ma laha, karaamo ma laha, maaragtay asraar iyo wax loo dhiiban kara ma jirto. Dadaa maanta Maleeshiya kula noolo maaragtay single mother aawe Amiira maaragtay isku waqti may ahaayeen mase ka horaa ay kala tageen ninka wiilkeeday korsanaysaa, edab iyo akhlaaqay u dhaqanaysaa. Yaa haay naago badanay kala tageen maaragtay niman ay kala tageen, cid maanta dhan kordhaweysa ninkay kala tageen maa jir. Waa may mar haddii ninka khafiifow aa ku qaadid dadkii kalentaa waxaa ku caynaysaa Samiira. Hadda waxay ku caynaysaa shuwayay noqotay. Shuwaye ma noqonin ee maaragtay adigaa iyada uma jeedida, maaragtay ninkii ayaad uga dhex aarsan rabtaa. Marka inay caayso qisadeeda hooyadeed inay xanuunsato wixii oo dhan ayay maaragtay soo gudbinaysaa. Asraar waaye oo isku siraysteen. Muuqaalkaygii ugu horreeyay Samiirihii Culusow aan kasoo hadlayne, saaxiibanimada iska ilaaliya ayaan kusoo qoray, waa ogeedeen. Aniga markay Samiira soo sheegto ay tiri waan kala tagan Culusow, wallaahi magaca Ilaahay cid kale oo maskaxda iiga soo dhacda ma jirto oon Fartuun een. Fartuuna gurigaan gacanta la gasho walaaqdaan. Samiirana waxay u malaynaysa qof lala tashan karo, qof walaal ahoo gurmud u sameynayo, qof walaal ahoo TikToka dadka dhahaya hala caawiyo.
Already maanta inay ku caysay, haddana ay lasoo fadhiisato, tiraa lacagaa loo aruurin jiray, gabaraa ka jiraneed, ay qiso uga dhigta dadka kaleento. Dadka waa kaa aqoon badan yihin, dadka waa kaa aqli badan yihin, dadka maaragtay alaabtii aad dhaqaysay, musqushii iyo iskoobihii ma aha. Yacni hoosha aad ka hadlaysid hadal waa hadalna, waa la gorfeynaa, waa la fahmaa, waa la shaaqeynaa, waana lagu soo jawaabaa, runtan waa lagu sheegaa. Waxaa lagu leeyahay bulshada, caruurta, dhalinyarada, ilmaha soo koraayo ha naga haleynin, dhalinyarada waddo xun ha nooga furin. Waa lagula hadlaa. Qof weyn waa qoftaan, ilmo waay, ilmo waay. No, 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 no. Waxa ay ku hadlayso wallaahi cid yacni 30 jiro xataa kuma hadli karaa. Subxaana Allah wanacuudu billah. Ammaanada marka aan usoo noqonaynaa, dadka bini aadamka ee ammaanada way iska sahladaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Amaanada waxaan u bandhigno Ilaahay arladii, samadii, maaragtay jibaashii oo buurihii way iska wada diideen. Bini aadana ayaa qaaday. Maxay u qaadeen? Inahu kaana daluuman jahuula, waa dhaalimiin, waa juhalo maaragtay. Sidaas daraaddeed cibaaduraxmaanka sifaadkiisa kuma jirto qofka ammaanadii loo dhiibtay inuu ku talax tago. Haddii qoftaan sirteeda aa ka warqabtid, haddii xitaa baraha bulshada wixii ay soo dhigayso maaragtay ay ka hadlaysay si gaar ahaaneed adigana ay wax kugu sheeganaysid, inaad ka faafisid, kitaabka Ilaahay wuu diiday, Alla wuu diiday, sunnada rasuulkana waa la diiday sala Allahu calayhi wasalam. Oo maaragtay qofka sirta bixinaayo oo ammaanada aan hayn karin calaamatu munaafiq ayay ka mid tahay. Saddex ayaa naloogu sheegay xadiiska, calaamatu lmunaafiq talaata, soo ma ahayn? Khiyaano oo maaragtay qofka markuu aamino inuu qof khiyaanoole uu yahay, qofka markuu sheekeynayo beenaale inuu yahay, maaragtay qisa heblaaya idiin haayaa oo been ah, oo qof kalento walaal ahoo maaragtay saaxiib ahoo kusoo dhaweysto oo sir kuu sheegtay, qisadiisii inaad adoon amar u lahayn aad halkan dadka uga soo gudbisidood ka dhigatid inaad maaragtay wax aad laguu soo sheegtay ay tahay. Waxa laguu soo sheegtay noocaas ma aha. Xataa mararka qaarkeed hadal kasoo fakanaya jira oo maaragtay been yaa idinku diline, iyadoo dhehaysaa hadalka ku jiro been yaa idinku diline, wixii ay ka hadlaysa inay been yihiin iyadiyaa og. Marka xadiiskaasoo kaleeto marka idaa xadasa kadab waxay ka mid tahay qofka markuu sheekeynaya inuu beenaale yahay, haddana ballanka bax inuu qofka yaqaan. Saddexdaas laba ka mid ah qofkay ku kulanto waa munaafiqa la yiri maaragtay xadiiskii rasuulka ku jiri sala Allahu calayhi wasalam. Ma wanaagsano maaragtay qofka inaa idaa aaxada qalaf, maaragtay markuu qofkii kula ballamana inaad ballantii uga baxdid, inaad maaragtay ballanka bax la imaatid, inaad been maanta dhan wax aad ka dhigtid, inaad maaragtay khiyaano socoto aad sirti lagugu aamino inaadan hayn karin. Cibaaduraxmaan ma aha dadkaas, addoommada Ilaahay ee wanaagsan ka mid ma ahan. Marka waxaa la yidhaahaa maaragtay xadiis waxaa jiray, xadiiskaas wuxuu ahaa: laa iimaana liman laa amaanat, iimaan ma leh qofka aan amaanada hayn karin, walaa diina liman laa caahada leh, maaragtay qof aan ballan lahaynna diin ma leh, qof aan maaragtay amaano hayn karinne maahan qof iimaan leh. Subxaana Allah wanacuudu billah. Qofku waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, uu yidhaahaa maaragtay waxaan liigu amaaneystay waa inaan xajiyaa oon haayaa, so qofka diintiisii u ilaashto. Waa run, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allah warasuulu yiri Ilaahay maaragtay, yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Alla iyo rasuulka rumeeyo, laa takhuunu Allah, war Allaha khiyaanina, oo kitaabka jaamaca ah ayadaha Alla uu idinku sheegayo wadadeeda iyo xuduudkooda ku sugnaada. War rasuul, rasuulkana ha khiyaanina, oo maaragtay dhaxalkii iyo maaragtay wanaaggii iyo wixii uu nooga tagayoo dhan yaan la dayicin. Watakhunuu amaanaatikum, waxaana lagu amaanaystana maaragtay ha khiyaanina, wa antum taclamuun, idinkoo weliba garanaya. Marka ayadan wallaahi qof kastoo fahmi karo aaduu u digtoonaana, aaduu iskaga jiraa waxyaabaha aan munaasabka ahayn, fiicneen, Alla kacabsiga lahayn inuu maanta dhan ku sifoobo. Marka Naciimo run kaalama gambanaysa, way kuu sheegaysaa: arbacun idaa kunna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar hadduuba Ilaahay kugu sifeeyo maaragta, idaa kunna fiik, afar haddiiba aad ku sifoodidood ahaatid, falaa calayka maa faataka min addunya, adduunyada wax aad weysay oo kaa maqan maba jiro. Runta yacni sid carabkaada inuu garanaayo, sidqul lisaan, carabkaada waa inuu run garanaayo, ammaanada inaad maaragtay ilaalin kartid, maaragtay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq bulshadii aad kula dhaqmi kartid, waxa aad cunaysidna inay xalaal yihiin. Yaa marka qisa oo qof walaal ah kugu sireystaad barnaamij ka samaynaysaa, lacagti ka imaataa rabta inay xalaal kuu ahaato, aaday qalad u falcelin bixi, reaction bixi.
Waxa caadiga oo rasmiga arkaysid ka hadal, dulmiga jooji, maaragtay hor istaag xumaanka iyo munkarka. Laakiin sirtiiba haddiiba maaragtay Samiiray sidan ku aad samayn weyse, anaa qiso kaa sameynayo, taas waxay dhexlaysaa maaragtay inaa laa iimaana liman laa amaanata lah. Subxaana Allah wanacuudu billah. Waxaas ayay walaalayaal dadka ay maaragtay lasoo hor fadhiisatay. Dulmiga waa wax maaragtay dulumaad, waa wax qof walba inuu ka hor yimaado la rabo, waa qof wax walba inuu la dagaalamo la rabo. Dulmi aan u jeedno haddii xataa ay isla ogyihiin lacalla ayba tahay, lama soo dhexmarsiinayo baraha bulshada oo dad kaleenta haddana inay maaragtay ay ku dhiiradaan waxaanoo kale ay sameeyaan society-ga bulshada dhexdeeda. Wax xaraam ah, wax qalad ah, wax maaragtay aniga xuraa ah la yidhaaha ma jirto. Qof barahan bulshada xur ah kuma jiro. Qof walba bulshada wax soo gudbinayo waa bulsho Soomaaliyeed, waa bulsho Islaam ah. Wixii dhaawacayana laazim dad kaloo hor istaago waa in la heli karo. Haddii kale waxaa lagu wada dhacaa maaragtay xadiiskii kaloo ahaa rasuulka laga wariyey sala Allahu alayhi wasalam, sayatii cala annaasi sanawaatun qadaacaat. Sayatii cala annaas, dadka waxaa u imaan doono maaragtay waxaa idin soo socdo oo imaan doono yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sanawaat, sanada idiin soo socdo, qadaacaad oo idin dagi doono oo maaragtay qof walba uu isku dhigan doono sanadahaas. Yusadaqu waxaa la rumaysanaa fiihi alkadaab, yusadaqu fiiha alkadaab, waxaa run loo qaadanaa oo la rumaysanaa dadka beenaalayaasha, wayukadibu fiiha asaadiq, kan runta sheegayana waa la beenina oo beenaalaa loo malaynaa. Wax qiso la yiraaho ama qiso ahoo banaanka ay ka keentay ay soo gudbinaysa ma jirto. Sirtii gabadhan walaasheed ahoo saaxiibteed ahayd wixii ay ka aruurisay ayay damacday inay maaragtay ka dhigto qiso qof kale ku dhacday. Dadkiina way ogsoon yihiin, wayna fahmeen, waana loo soo wada jawaabay. Annagana waxaan ku leenahay jooji dulmiga aad haysid. Waxay ku tiri bal qiso siday isku guursadeenay sheegaysaa, siday u dhaqmi jireenay sheegaysaa, inay dhar ha wareerinin gaday sheegaysaa, xanuunka hooyadeeday sheegtay oo Samiiro iyadaa hooyadeed inay xanuunsaneed baraha bulshada qof walba wuu ogaa. Allah u naxariisto hooyooyinkeen iyo dhammaan waalidiintii dhintay, Allah u naxariisto. Waxay tiri hooyadeedaa xanuunsaneed, way aaday, markay kasoo noqotay noloshii dhabtii iyo maaragtay murugadii markaasay u bilaabatay. Ninka ay isku dhadhejinaysay baryaysay sidaas ku ahayd, way iskala dhigatay oo naag marka hore isku filan ma aheen oo naag aaminti ninka oo iskala dhigatay ahayd, naagta ooyso, naagta raalli garaysa, naagta mar walbo ninka u sabarta iyaday ahayd. Cunug inay ka xanuunsatay sheegtay oo cunugna way ka xanuunsatay hadda goor gabadha maaragtay weyn oo Samiira, labada gabdhood midda weyn way xanuunsatay. Waxay sheegtay in lacag loo aruuriyey siday ahayd ay u sheegtay. Waxay sheegtay maaragtay arrintaas kadib marka in dood ay dhacday iyada iyo ninkeeda, doodii kadib iyadoon filanaynin furow maaragtay in la furay oo qac laga yeersiiyey, inay laba gabdhood leedahay sheegtay, qalliin inay gabadha dambe ku dhashay sheegtay, nin maaragtay gaaban inuu qabay sheegtay, mashaqeysta inuu yahay tiri iyadaa markaas ka jawaabaysa nin kastoo ay aragto hadday mashaqeysta ay ku tilmaanto. Sidoo kale waxay tiri maaragtay naag buurinay iyada markeedii horeed aheyd oo markii dambe iscaataysay. Waxay ku tiri maaragtay waxay aqbali la'dahay in la furay. Waxaa kale mawduuc kasoo dhigatay ay tiri ayadoo hurdaysaa la furay, welina way aaminay la'dahay inay single mother tahay, lianna Samiira hore u tiri single mothernimada ceebaan u arkaa mogta. Marka diidida ama yeeshida ay dhehaysaa single mother waa tahay, maxaa ka bedeli kartaa? Marka ayadoo hurdaysaa la furay tiri. Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo marka ayadoo hurdaysa haddii maaragtay la furay, qisada way dheereed, 27 daqiiqo oo ay hadlaysay u ahaa, oy wax badan ay ka sheegayso maaragtay intii ay ka warqabtay furiinka sidii uu dhacayay iyo sidii hadallada uu ahaay oo dhan iyo sidii ay u sheekaysteen ayay copy paste un soo tiroy barihii bulshada dadka ay la soo wadaagtay. Marka siraan kaa haayaa, waa kugu cabiidsanaa, siraan kaa haayaa iyo codadkii la isdhaafsaday iyo waxaasoo dhan waa laisku manipulanteeyaa oo maaragtay qofka waa lagu cabiidsadaa, waa lagu gumaystaa. Iyada marka waxay ku leedahay hadda way aamini la'dahoo iyadoo hurdaysa ayaa loo soo qoray furiinkeedii. Marka way ku qaracantay, shuwayo shuwayay noqotay, way ku waalatay. Sidaas darteed way aamini la'dahay inay dhunjiso qaadato inay single mother tahay ayadoo hurdaysa haddii iyada la furay. Su-aasha aan wato anigana waxay tahay, adigane maaragtay adigoo hawada ka maqan sooma dhihin aa lay guursaday? Markii lay guursanayay waxbaba kama warqabinaa tiri, oo aniga waxaa lay guursadoo meher lii mehersaday anooba waxba kala ogeyn. Arrintaas marka ma la dhihi karaa bareej ayay noqonaysaa, iyadana iyadoo hurdaysa haddii la furay, adigana adoo hurdaysid in lagu mehersaday? Bareeja markay halkaas noqoto ciyaarta weli way socotaa oo wareegga labaad markaa u gudubtiin maaragtay Iyada waxay maraysaa hal nin goortii rabo iyo intuu rabo ha furo, adigana labaa maraysaa intii la rabo oo jeer ha lagu furo. Okay, guurka labadiina samafinaalka qofka u gudbaaya ciyaarta markay gabagaba marayso, wareegga ugu dambeeya finaalka, labaa hal markaa tihiin yaa gudbaaya? Ad labaa maraysaa, idna halay maraysaa moo ahaa. Waxaan is leeyahay finaalka janis weyn inay haysato Samiira. Marka jooji dulmiga, jooji edabdarrada, jooji waxyaabaha aad maaragtay ku bahdilaysid gabadhan. Adi iyada nafti shay hooyo Soomaaliyeed tihiin, laakiin edabta iyo akhlaaqda qofkiisa way ammaanan tahay layidhi. Edabta way ammaanan tahay, qofkiisana wuu mahadina. Waa idin salaamay walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Dulmigaanan ka aamusi waaye awada, wallaahi aad baan uga xanaaqay. Waxaan iri inta in la eg maaragtay sirteedii oo dhan inay saan usoo quftay banaanka keento, iyadaaba xanuunsan, qof kale wax ku sheegaysaa. Shoog haddii aa maqashiin, ayadaa hadda shoogsan oo u baahan badbaado maaragtay. Ani waxaan kugula talin lahaa Fartuunay, talada ugu dambeyso, intaadan ku qafiifin maaragtay Maleeshiya, dhul maaragtay aad baabuurtiisa iyo maaragtay gaadiidkiisa uu u fara badan yahay, waa iska bax Soomaaliya, aad hooyadaa agteeda tag, qur'aan isa saar, isdeji. Markaas kadib maaragtay miirka uu kuu soo noqdo, baraha bulshada dadka wax la wadaag. Waqtigan xaadirka sidaan aad ku socotid ma aha si aad dadka bulshada wax kula wadaagi kartid. 2 maalin 3 maalina dadka lasoo ceenaa, wixii la rabaa lagu hadlaa. Maalinta afaraad waxaa la dhahaa waa xanuunsanahay, iisoo duceeya. Dadka way baraarugsan yihiin, waxna way fahansan yihiin. Cid kastoo edab daran waa laga hor imaanaa, jooji edab daradan la dhahaa. Ilmanimo ma taala meeshaan, qof weynaa tahay. Marba hadduu qofka laba nin saddex nin ay soo kala tageen, aqli iyo waayo aragnimo ku filan wuu haystaa. Edab yeelo, waxa ay samaynayso kama ma aha. Waan dabagalay, waan dabagalay, waa u fiirsaday, waa u fiirsaday, kama ma aha. Kibiray u samaysaa, kas imaagay u samaysaa. Yacni gardarro gaadi og iyo cudur geeri og ma baxaanay dhahaan Soomaalida. Gardarro gaadi og, wax kastoo gardarro ahoo edabdarro ahoo ay samayso garab ayay ku haysataa oo maaragtay yac aan la dhehaynin oon la hor istaagaynin oon la joojinaynin. Okay, Soomaalida marka waxay dhaheen gardarro gaadi og iyo cudur geeri og ma baxaan. Cudurkaada hadduu ogsoon yahay inuu geeridaada uu ku geyn doono, wuu kugu heena, uu kugu soo noqnoqonaa, uu kaa ag wareeganaa, uu kaama dhammaanayo. Haddii gardaradan iyadana ay og tahay in garab ay haysato, ma joogsanayso. Marka dadka maaragtay dad u xigo waxaan leenahay qofkan tikid u gooyo, diyaarad saaro, Soomaaliya ka dejiya. Haddii kale wallaahi waad arki doontaan foolxumo kale halkan ay kala kulmaysa. Sida ay ku socoto waa edab darro, xadgudub aan loo adkeysan karin. Qof kastoo damiir laho, aqli laho, Ilaahay ka cabsanayan, runtuu wejiga ka saara. Aniga labada gabdhood ma kala xigsanaay, kalama yeela lama dhahaay. Laba nin hadday isdagaasho, kii gardaran waa in la yidhaha adaa edab daran. Naag kaleento hadda waxaa soo baxday xataa oo baraha bulshada taalo la dhahaayo maaragtay afkeeda ku caddaysanaysa, ninkaygii hal sano ka hor iga dhintay ayaa isoo qarxiyey. Heerkaasay marooyin dumarka Soomaaliyeed in yac la yidhaaho, lala hadlo, af buuxa wax loogu sheego, aaday muhiim u tahay. Waa idin salaamaa asxaabta walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.